Qofka caajislowga ee waxqabadka yar, wax dibudhiggiisu badan yahay, dulqaadku ku yar yahay, noloshu waxaan silic iyo rafaad ahayn abaal ugama dhigto. Dadka qaar noloshu garaaca kama dayso ilaa ay dhulka la sinto oo haa iyo haye ma ogiya afkooda wax kale aysan ka yeersin. Maxaa yeelay mayadaa ku badnayd. Wax kastoo hadda uu qaban karaba wuxuu lahaa hadda maya, hadhow haa. Dad badan baa waxay isweydiinayaan: nolosha ciriiri maxaan u dareemayaa? Maxay tahay caburkan noloshayda i haysta? Ma igu kelibaa mushkiladdu? Maya. Dad badan oo noocaaga ah baa dhibaatadan ku jira oo ay haysataa. Dhammaantiin waxaad ka siman tihiin hal xarig oo isku midab ah baa qoorta idiin wada suran. Siriqdaasu maalinba maalinta ka dambaysa inay ku sii ceejiso ma ogiye khafiif kaama noqonayso. Ha sugin in nafiskaagu uu bato. Maalinba maalinta ka dambaysa waad isku sii ceejinaysaa, adigaana sabab u ah. Tusaalaan ku siinaya: mushkilad maanta ma ku haysataa yaroo hadda wax ka qaban kartid? Dabcan haa. Isku day bal inaad maanta wax ka qabatid mushkiladda. Ha u dibdhigin berri iyo berri dambe. Caawaan joogaa, awooddeedii waa hayaa, enerjigeedii waa hayaa, maskaxdeedii way soo jeedaa, xooggayga waa dhammaystiran yahay, haddaan qaban karaa. Laakiin waxaan u dibdhigayaa waagu markuu baryo. Wax kasta oo kale oo aan muhiim noloshaada u ahayn, gaar ahaan waxyaabaha macaankoodu soo degdego nolosha ooynu aragno, madadaalada, telefishinka, sheekada iyo wixii la mida baad wakhtiga gelinaysaa. Waxaan ay muhimka hadda tahay inaad qabatidna waxaad leedahay berri iyo berri dambaan samaynaya. Waxaad isweydiinaysaa noloshu maalinba maalinta ka dambaysa maxay tahay ciriirkan aan sii dareemayo? Sababta keenaysaa waxay tahay culayskan xarigga dhinaca kale ka haysta baad adigu keligaa gacmaha intaad laadlaadisay waxaad isku dayeysaa inaad horay u socotid. Tanaa keenaysa inaad horayna u socon weydo, marba marka ka dambaysana aad sii tabar yaraatid, waayo ceejinta xariggu inay sii xoog badato ma ogiya ha sugin inay fududaato. Tan ayaa keenta dad badani inay fahmi kari waayaan meesha aan noloshayda ka dhintay waa xaggee, meesha mushkiladdu iga haysataa waa xaggee, waayo caajislowg baa tahay. Qofka caajislowga ahi adduunyada abaal iyo nasiib kuma laha aan silic iyo rafaadka ahayn. Inta badan waxaa soo degdegta marka qof kale wax laga sheegayo in nafteennu xamaasad ay dareento, in dhagaheenna xiise badan ay galaan oo dareenkeennu uu kaco inu qofka kale waxa laga sheegaya dhegaysano. Laakiin cid fog ha aadin, naftaada fiiri. Maxaad ku sugan tahay? Maxaad qabataa maalin walba? Waagu markuu kuu bariyo maxaad samaysaa? Telefoonkaagaad soo qaadaa, TikTok baad ka bilowdaa. Adoon weli cadayan baa TikTok ka bilaabaysaa. Adoon weli cadayan baa waxaad sheekaranaysaa notificationada telefoonkaaga ku jira, waxa soo dhacay, waxa la yidhi, waxa la sheegay. Waxba igama gelin bini aadamka kale mar naftaydu hadday silacsan tahay. Haddaad maskaxdaada ka adkaan weydo, noloshaada kama adkaan kartid. Dadku badankoodu ficilada ka dhacaya maskaxdan bay ka imaanayaan. Waxyaabaha aynu samaynayno dhammaan ee nolosha ama guul sabab ugu noqdo qofku inuu gaaro ama inuu guul daraysto waa maskaxdan. Maskaxdeennu maxay ka fakartaa? 20 ilaa 25 milyan baynu nahay Soomaali haddaynu nahay. Saaxada internetka si fiican u fiiri. Ama waa madadaalo, ama waa galmo, ama waa siyaasad, ama jacayl, wuxuu yahayba aan la aqoon baynu ka hadalnaa. 70%na qoysahaan waa duunsannahay. Hadday labadii qof ee hadda isguursatay isma qabi karaan 2 sano, 2 sano kabacdi waan isfahmi weynay, waa la kala yaacaya. Qofka maskaxdiisu hadday tayo xun tahay, noloshiisuna tayo ma lahan. Sidaa doontidba gabar qiimo badan baanahay, nin qiimo badan baanahay, weligaaba dheh. Soomaalidu hadal waa dhammaysta, waxay yidhahdeen nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Qofka sidaa doontidba isaga dhaadhacsii, laakiin waxa aad tahay adigaa xaqiiqada dhabta og. Markaad keligaa tahay maxaad ka fakartaa? Bishii Ramadaan baynu ku jirnaa. Bal waxaad dib ugu laabataa Qur'aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa caqliga iyo fakarka bini'aadamka marka lala hadlayo uu ka yidhi. Waxaad arkaysaa iyagoo shallaytada ugu weyne ay qabaan ay tahay haddaan wakhtigaa fakari lahaa. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqil. Maalin bay u ahayd inay fakaraan. Adduunka meel fog, aakhire ma joogtid, hadda adduun baad taagan tahay. Noloshaadu waa saas oo kale. Waxyaabo badanoo maanta aad wax ka qaban kartid ba waxaa leedahay berri baan qaban doonaa. Berridii marka la gaaro wixii tiraday ka badanayaan, ama wax kaloo noloshaada kugu soo kordho oo waxaa imaanaya kaa hor istaaga inaad shaygaaba qabatid. Markaasaad waxaad arkaysaa sannada kabacdi adigoo shallaysanoo leh haddaan saa samayn lahaa, haddaan sanadka hore jaamacad iska soo qori lahaa, haddaan maalintii fursaddaasi hortaale ka faa'iidaysan lahaa, haddaan, haddaan, haddaan. Waxa keenay maxay tahay? Waa maskaxdaada tayo xumadeeda. Waxaa nasiibka dadku ay ku tilmaamaan, bal adigu taariikhda basharka bini'aadamka, magaalada aad joogtid, waddanka, dadka aad taqaanid, qof kastoo maanta isleeda wuu nasiib badan yahay, bal arag waxa uu haysto. Ma isagu meel iska fadhiya u yimaadeen? Uma imaanin. Hadday taasu ay naftaada ka dhaadhacsan tahay, orod qurac iska hoos fadhiisa, baadiyaha tag, balaan aragna inay kuu yimaadaan, kuuma imaanayso. Nasiibka waxa la yidhaahdaa wuxuu u yimaadaa ama nasiibka hela waa qof aan dantiisa ka xishoon, waa qof dantiisa aan ka cabsan, waa qof aan dantiisa ka caajisin, waa qof aan dantiisa ka quusan.
Intan haddii lagaa helo nasiibka waad helaysaa, laakiin nasiib iska imaanaya oo iska fudud, alle heblaaya nasiib badana shaqay u martay, alle hebel nasiib badana rafaad buu u maray, iskama imaanayso. Naftaada bulshadu in badan waxay kaa dhadhacsiinaysaa qofkaas waa nasiib badiy, intaasunbaad u jeedaa, laakiin qofkani rafaadka uu maray kuuma muuqdo. Silica waxaan adigu aad jeceshahay inaad maanta heli lahayd uu u maray ma garanaysid, taariikhda iyo sheekadiisa ma taqaanid. Tanaa waxay dadku inta badan ku odhanayaan hebel waa nasiib badan yahay. Waa sax, waa nasiib badan yahay, laakiin nasiibkiisu bilaash kuma imaan. Saacado badan buu geliyey. Inaad adigu nasiib xumaatid, isaguna uu nasiib wanaagsanaado, waxa keenay waa taa. Habeenku waydin wada daboolay, waad ka sinaydeen, laakiin waxaad ku kala duwanaateen habeenkii waxaad qabanaysaan. Meesha internetka iyo qashinka dhex yaala iyo cid walbaa waxay iska soo dhigtay qaxqaxda iyo qosolka iyo madadaalada aan faa'iidada noloshaada u lahayn aad dul taagantahay. Isagu qalin iyo buug buu qaatay, xirfad buu baranayay. Taasaa keentay maalintii marka waagu idiin baryay labadiin inaad kala duwanaataan. Qof walba waa wuxuu habeenka qabanayay. Adigu ciil iyo waxaad dareemaysaa shallayto iyo quus. Qashinkii aad daawanaysay xalay, qashinka aad subaxnimada dhex taagantood arkaysid baaba kaaga daran. Stresska ugu badana dadku nolosha ay ka dareemaan kama yimaado waxay inta isku dayeen ku guul daraysteen, ee wuxuu ka yimaadaa waxqabad la'aanta, inuusan qofku waxbaba isku dayin. Haddayba jirto hal shay uu qofku nolosha guul kaga gaari karo, waa joogtaynta. Joogtee waxaad bilowday, 20-kan daqiiqo, 30-kan daqiiqo oo maalin walba aad samaysaa meel fog bay ku gaarsiinayaan. Dareenkaaga iyo igama haysana dhinac iska dhig. Maanta shaqa igama hayso, maanta iskuulka igama hayso, maanta jiimka igama hayso, maanta waxaa igama hayso, igama hayso wax la yidhaahdo haddaad maqashid, waa qof dareenkiisa ku socda. Dareenkaagu marka maalin walba ma rabaa inuu wax qabto? Maya. Haddaad dareenkaaga marka ku socotid, waad guul daraysanaysaa. Waa in iyadoo aysan kaa haynin wixii shalay naftaada aad ku xukuntay ee qaban karto. Sidaasaana maskaxdaada ku tarbiyayn kartaa, saasaa maskaxdaada ku edbin kartaa, taasaad maskaxdaada bari kartaa. Maalmaha ugu horreysa way kugu adkaanaysaa, shaki kuma jiro, laakiin markaa kabacdi caadi bay kuu noqonaysaa. Markay caadi kuu noqotona, guusha iyo wax walba oo nolosha aad ku hanweyn tahayba helitaankooda iyo gaaritaankooda caadi buu kuu noqonaya.